Munaasabadan oo ahayd mid si meeqaam sare ah loo soo agaasimay kana qabsoontay deegaanka Kalidiyaal oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa ahayd mid loo qabtay arday xifdiday Qur-aanka Kariim barashada culunta diiniga ah ee ku taala deegaanka Kalidiyaal oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynaba, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Saraar, guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka, culimaudiin tiro badan oo kasoo kicitimay magaalooyinka Caynaba iyo deegaamo kale, waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay Mustafe Maxamuud Jaamac oo ah maamulaha guud ee madarasada deegaanka Kalidiyaal, ardada xifdiday Qur-aanka Kariimka ee munaasabada maanta loo qabtay iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan ee haatan ku sugan tahay madarasadaasi.
Haddii aan usoo noqdo waxa weeyaan tan Aflax ama madarasadan aan usoo noqdo, waxa weeyaan waxyaala waxaan wax ka taataabto. Siduu sheegay waxa weeyaan macalin Salaad, dee madarasadan Aflax waxa weeyaan waxay soo martay marxalado kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan. Waxaa jirta xilli waxa weeyaan aanay waxa weeyaan jirinba oo geed hoostii laga soo abaabulay, oo waxa weeyaan uu ka mid ahaa isagoo Allaha barakeeye waxa weeyaan raggii waxa weeyaan geed hoostii ka soo kaxeeyey. Aniguna wuxuun baan ka mid ahaa waxa weeyaan macallimiintii markii waxa weeyaan ay soo kobocday, macallimiintii waxa weeyaan yimi ee waxa weeyaan ka mid noqday macallimiinteeda, ardaydii ka mid noqday macallimiinta u noqday ayuun baan waxa weeyaan ka mid noqday. Macallinkii saddexaad ayaan waxa weeyaan ahaa. Waxaa iga horreeyaan filaysaa macallinku sheegay laba macallim. Madarasada haddeer waxaa sanadkii shanaad iyo kii afraad ayay kusii dhowdahay meelaha, weliba kii shanaad bay usii badan tahay. Annagoo waxa weeyaan ardayda xifdigu nagaga yaraa, maadaama de aanu aad iyo aad waxa weeyaan ka bixista Qur-aanku nagu badnayd, misena sanadka insha Allahu tacaala waxaanu misena isku dayeynaa inaan waxa weeyaan tartamada ka qayb galno gobolka Saraar ka jira, oo weliba aanu guulo badan ka soo hoyno ayaanu insha Allahu tacaala aan waxa weeyaan rajaynaynaa. Waxaana mahad iska leh oo mar labaad aan u mahad celinayaa dhammaan waxa weeyaan ciddii waxa weeyaan mucaamadan soo qaban qaabisay markii hore waxa weeyaan aanay dhisnayn, hadday tahay dad dibadda jooga, hadday tahay kuwa dalka jooga, hadday tahay kuwa magaalada jooga, hadday tahay culimo, hadday tahay madax, dhammaantood waxa weeyaan waxaan leeyahay waxa weeyaan yasalaan waxa weeyaan korkiina ha ahaato. Waxa weeyaan wax waxa weeyaan laga shaqeeyo wixii ugu wanaagsanaa ayaa shaqaysateen. Waxa weeyaan meel ajar la gashado meesha ugu wacnayd ayaa waxa weeyaan ajar gashateen.
Sheekh Cabdiwadaad, Sheekh Salaad Rooble iyo xubno kale oo ka mid ah culimaudiinta kala duwan ee gobolka Saraar oo munaasabadaasi iyaguna ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladii kala duwan ee madrasadani soo martay, iyagoo si weynna u bogaadiyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay dhismihii madrasadani iyo sidoo kale guulaha tirada badan ee madrasadani ilaa hadda gaadhay.
Waxaynu joognaa xaflad aada u ballaadhan. Xafladani waa xafladaha ugu mudan in la yimaado oo lasoo weyneeyo, leanna waa kitaabkii Ilaahay. Allah subxaana wa tacaala ciddii weynaysa wuu weyneynayaa, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: Ilaahay qoomka markaa weyneeyey kitaabka isagaa kor u qaadaya, cidda hoos u dhigta kitaabka Ilaahayna Ilaahay hoos buu dhigaya. Waxaan sheegi doonaa madrasadu 2020-kii ayaa madrasu Aflax la bilaaba. Ilaa 3 sano hadda filaya sanadkii dee afraad baynu galla. Arday hore way ka dhamaysay madrasadda, macallimiin horena way soo martay. Waxaynu u ducayn doonaa macallimiintii hore, macallin Aadan iyo macallin markaa Cusmaan la odhan jiray oo iyo macallinka hadda jooga, saddex macallimiin baraysa. Madrasadu dhismaheedii hore dee waynu ogeen, marxalad badan bay soo martay. Marxalada ay soo martay waxa weye meelo badan baa laga soo dhisay, dad fara badan baa dhisay. Ma tirin karo oo ma odhan karo hebel iyo hebel, laakiin waxuu leenahay cid kasta oo nuurkaa maanta baxaya ciddii samaysay, dad dibadda ha joogaan, gudaha ha joogaan, magaaladan ha joogaan, Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu
Arday toddoba ah ayaa ka qalin jebisay amba dhammaysay Qur-aanka dhammaysay oon hadda xafladeeda aynu isugu nimid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Arrinta koowaad ay mudan yihiin waa in loo duceeyo, in loo duceeyo. Dardaaran baan siinayaa. Horta kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات بأن لهم أجرا كبيرا.
Waayahay, qaryadanna waa qaryad barakaysan marka hore. Macaamadeeda Aflaxna dee waa laga aflaxayo, waa taa dee ah hormuudkeedii, waa taa dee aynu maanta isugu nimiyo. Ilaahay baa mahadle, dee ardaydaasaa ka qalin jebisay.
Waayahay,
Macallimiintii wax soo bartay, mid hore iyo mid dambe, iyaguna waa mahadsan yihiin oo waa u ducaynaynaa.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Hadal badani ma yaallo. Saddex qodob oo duco iyo dardaarana ayuun baan insha Allah isdul taagi doonaa. Awalan waxaan u mahadnaqayaa culimada halkan soo aas-aastay ama halkan ha joogaanoo Sheekh Salaad iyo Sheekh Mustafa oo macallin ah ka mid noqdaan ama kuwa hore ha ahaadaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ragga dhaqaalaha ku bixiya ee culimmada ah ee inoo jooga dibadaha, waayo dee dadka wax dhigaya haddaan salka loo dhigin oo dhaqaalaha laga bixinin waxa weeye dee waxba socon maayaan. Culimmada waxaa kolley u waaweyn oo u burtuura aan ka garanaya Yuusuf Cabdidiiriye, Muuse Faarax Gaashaan iyo ciddii kale kala shaqaysana. Waxaan leeyahay tacabkii iyo dhaqaalihii ha ka soo shaqayseen waxaasoo kolley dee ama media kala socon doontaan iyo barwaaqadaasaa ka soo baxday. Waxaan leeyahay tacabkiinni maanaan khasaarayn, dadkaasaanu ku soo saaray. Iyaguna haddii ayna daawadaan waxaanu leenahay inaad sii labalaabtaan oo dhaqaalahaas if iyo aakhiraba aad ku badbaadaysaan.
Waxaanu leenahay waalidiinta, dee waalidkii ubadkiisa ku dadaala isaga if iyo aakhiraba u taallaa. Waalidiinta waxaanu leenahay ku dadaala. Bay-adeennan waxa weeye ardaydani kuwii koowaad waxa weeye waa kuwii bedeli lahaa jiilkan hore ee jiilka dambe ee maxaan ahay mustaqbalka le dhisi lahaa weeye.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan iyo ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Libaax Salaax, iyo sidoo kale heerka deegaankaasi Kaladiyaal Xaamud Axmed Xaaji Aadan oo munaasabadan ka iyo xubno kale oo door oo munaasabadan ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda maanta xifdiday Qur-aanka Kariimka ee munaasabadani loo qabtay, iyagoo sidoo kalena sheegay inay gacan weyn ka goysan doonaan imkaaniyaadka kala duwan ee ay u baahan tahay in lagu horumariyo madaarisadani. Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii xifdiday Qur-aanka Kariimka, iyadoo sidoo kale abaalmarino kalena lagu maamuusay maamulka iyo macallimiinta madarisadani.
Maraysa macallinkii saddexaad ciddii soo qabanqaabisay ee heerkan maanta ardaydii ugu badnayd oo toddoba ah ee ka qalin jebisay soo gaadhsiisay, taasuna mahad ayay leedahay.
Garanayaa maalintii la aasaasay jaajuurka ugu horreeyay maalintaanu dhignay, waan garanayaa malcaamadda runtii iyo dadkii wax ku darsaday iyo contribution ku dhisay. Wallaahi waa arrin kala dheer weeye maanta iyo maalintii. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa cid kasta oo tacab gelisay, jaajuur ku darsatay, iyo cid kasta oo dhaqaalo ku bixisay, iyo macallinkii wax u dhigay, iyo cid kasta oo tacab gelisay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa talabaade, Ardayda waxaan ugu dardaarmayaa waalidiintii dhashay inay ilaaliyaan iyagana oo runtii ay gacanta ku hayaan oo aanay noqonin. Qur-aanku waxaa la yidhi waa shimbir baalka la hayo, haddii la sii daaya way duusha, haddii la hayana waa la hayaa. Haddaad sii daysaan maanta waa kaga hadhaan, wuxuu noqon doonaa shimbirta baalka la hayo, wuu dayn doonaa.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: wabtaqi maa ataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waxsin kamaa axsana Allahu ilayk. Wixii Alla ku siiyo ku dalab daarta aakhiro, nasiibkaaga adduunyadana ha ilaawin, waxna wanaaji oo dadka wanaaji sida Alle adigaba kuu wanaajiyey. Inaynu maalka Alle ina siiyey aakhiro ku dalabno waa inagu waajib, waayo dee aabayaashan iyo awowayaashan iyo kuwii ka soo intiiba socdo, inana waynu soconaynaa. Marka maalka inta aynu haysano inaynu diinta ku taageero oo ardadaasoo kale soo saaro aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Nimcada waxaa aasaasay magaaladan, qaariyadan aasaasay Sheekh Axmed. Haddaanu Sheekh Axmed Ilaahay u soo dirin oo aanu juhdi iyo dadaal gelin, halkan maanta kuwana kama qaali jabiyeen, qaryadan may ahaateene laaskii yaraa bay ahaan lahayd. Horta u duceeya isaga intayda kuwa kale u duceyn, Ilaahay ha barakeey. Ta labaad waxa weeyaan, waayo ahli beyt buu ahaa, ahli qur-aan buu ahaa. Qofka qayrka qaba ee qur-aanka dee qur-aanka ku duugan yahay, meesha uu aasaasana qur-aankunba ka soo ifbaxa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu u ducaynaynaa ardayda qalin jabisay ee qur-aanka ka qalin jabisay. Waxa Ilaahay la barto waxa ugu qaalisan waa qur-aanka. Meel la tago oo xaafad lagu hayo oo la tagaana waa meesha kalaamka Ilaahay lagu hayo oo keliya ugu wacan. Beyd la joogana beydadka deel galo, beydkana hadda jooga ugu wacan. Waxaan leenahay waa nimco Ilaahay isku rakibay.
Jaamaca Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.